Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa isugu jira 11 wasiir iyo 25 wasiir ku-xigeen oo ay ka mid yihiin saddex dumar ah. Madaxweynaha Galmudug ayaa wareegto uu soo saaray 25-kii Abriil waxa uu ku magacaabay 25 wasiir. Tirada guud ee golaha wasiirada ayaa haatan noqonaysa 61 xubnood. 11-ka wasiir ee la kala magacaabay waxaa ka mid ah Cumar Axmed Saney, waxaa loo magacaabay wasiirka dowladda madaxtooyada. Cali Cabdulaahi Warsame waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Axmed Xasan Cali waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Cabdulaahi Axmed waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha. Dr Cabdiraxiim Xasan Cabdulaahi waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Cumar Maxamuud Cismaan waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha. Mursal Cabdi Aadan waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha sare ee tacliinta. Axmed Cali Mire waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Abshir Cabdi Shiikh waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Khaalid Cabdulaahi Warsame waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga. Mahad Xasan Yuusuf ayaa loo magacaabay isna wasiiru dowlaha Mahad Xasan Yuusuf ayaa isna loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Sidoo kale waxaa la magacaabay 25 wasiir ku-xigeenno. Cabdiwahaab Maxamed Jamac, Erguja wararka telefishinka Sahan.